Wax wara ma u haysaa cajaa'ibta ay gaarka la tahay qubadu? Dad badan ayay qubadu ka saartay xaalado ay ku jireen, safka hore ayayna kaga jirtaa waxyaabaha dalkeennu uu hodanka ku yahay. Warbixinteenna maanta waxa aan ku eegi doonaa faa'iidada ay leedahay cunidda hilibka iyo subagga qubada. Maxamed Sanka waxa uu ka mid yahay dadka ka ganacsada qubada, waxaana uu iga sheekeeyey waxtarka ay gaarka la tahay diinbadeedka ama qubada.
Maasha Allah, quwada hadda xilligan xilligeedu waa sababtoo se xagaagoo kale way socotaa iyada, ma fahanta? Ilaahay kuma dar qofka bini'aadamka dhiigkarka qabo, qofka sokorta qabo, qofka kolestaroolka qabo, inta maasha Allah daawo u tahay iyada, sida subageedoo kale, oodkaceeda, ma fahantay? Ilaahay kuma darna qaybta oo xagga raganimada, dakarkeedoo kale. Adii howshu way badan tahay. Okay, dadka isticmaal aqoon waa basiid oo waa la bari karaa, kiilo kiila loo baraa, ayadoo oodkacaa jirto oo diyaarsan, ayadoo waxaa jirto oo macnaha oo markaas la samaynayo, sida haddoo kale miiskay taalaa, baruurteedaa taalo, inta waxaasoo dhan waa yaalaan. Fiiri, qofka bini'aadamka sokorta macnaha ka baxi lahaa oo tacbaan iyo ku ah camal, wuxuu loo isticmaalaa caloosheeda, maraqeedu cabaa, lafdhabarkeedu cabaa, inuu ashcasho dhan ma loo baahno. Subageeda sida qaarkan dambe infectionka, dhabar xanuunka, waxaasoo dhan way baxayaan. Sida odayaashoo kale, odayaasha oo sokorta, dhiigkarka iyo waxaasoo qabaan iyo dhanka xoogaa sariirta iyo gogasha iyo cariiri ku ah, aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Adiga meeshaan miiska waaba ahaasaa, lambaradan waa haysiin, miiskiina waa kanaa, waa loo jeedaa, ma fahanti? Sankaa loo haddii loo imaado dadku waa wanaajiya kale, xumaan wax Allahi lagama arkaayo. Inuu wanaajiyo dantiisaa ku jirto, sababta eh nin inaga inay sheekaystaan aniga danteeda eh, hadday nin inaga kala jeestaan an danteeda maa. Meeshaan dadaa meeshaan camoola ka eh, fiiri, rag baa camoola ka eh. Waxaan rabaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo in macnaha xoogaa ay ku soo yaacaan, ay baroobeeyaan raga meeshaan, ragaa wax ku gafooy. Xaqiiq waa warkaasaan ku dhahay. Ninkii isbuuc hadduu wax kusoo dareemi waayo, ninkii isbuuc hadduu wax ku dareemi waayo, lacag waa loo celinaa. Kaas xaqiiq waa warkaas, anaa kaa awaaday. Waan u dhahay haddana waa markiisi afraad aan dhahayo oo meediyahan aan siinayo waa waraysiga. Sidii dakarkoo kaleente, sidii dakarkoo kaleente, gogosha ciilkuma galayso. Kow, hilibkaa qaadatay, oodkaaca ka dhigatay, asina sidoo kaleente jirkaaga misdhimaayo. Labo, dhikar ama sokor iyo waxyaabahaasaa qabtaa, subageedaa qabtay, neefaa qabtaa, subageedaa qaadanaya. Adduunyada baash ma kala baxsay, meel loo kala raadaya male, calaa kul xaal ma la kala baxaayo. Waxaan takhasusay leedahay, aqoonay rabtaa, khibradii gooniyaa jirto. Hadda khaasatan waxaan rabaa sidoo hadda dumarkoo kale inaan waxaan rabaa barnaamij u suubiyo dumarka naftirkiisa. Barnaamij xaqay leeyahay, xuquuqay leeyihin, ayaga naftirkooda in wax loo suubiyo waa alaab. Waxaan rabaa kala kacsan inaan u suubiyo dumarka oo ragga heer rag ay rooraan la rabaa inaan gaaro. Iska dhaaf adi, anay qarsan tahay taas. Markaan suubiyo oo baroobada testiga uga soo baxa, markaasaa insha Allah aan qadka dhigaynaa. Hawsha dee israacayna dhib waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhanka kale, mid ka mid ah dadkii dawo ahaanta u isticmaalay qubada ayaa ii sheegay in wax badan uu iska dareemay, cudurro badan oo hayeyna uu kaga bogsaday.
Waxaan hadda wadno waxaa waaye meeshaan inaan wax wanaaga isugu nimiday. Waxaan rabnaa wax daawaa inaan meesha ka rabno. Waxaa noo muuqda inay daawo tahay. Waxaan ku qanacsannahay inay daawo tahay. Muslimkana intii maaragtay xanuun haayo inaan maaragtay usii sheegno. Halkan waxaan u imiday baruurtan meesha taalla. Waa qube magaciisu waa qube. Waxaana ka rabnaa daawa. Aniguna waxaan u imid inaan qaato ilaa 5 kiilo. Dad badanna waa keeni doonaa oo maaragtay ila mid ah. Marka waxaad ku mahadsan tihiin inaad sii dheeraysiin coddeer oo muslimka dhan oo maqlo. Intii bugtana Ilaahay ku caafiyo. Aniga maahino waa isticmaal, waa isticmaal, waa iska dareemay, waa iska dareemay.
Maxay u fiican tahay marka?
Haddana waxaan rabaa inaan sii laba jibaaro, saasaan rabaa.
Waxaa jira kheyraad aad u badan oo Alle uu ku manaystay badda oo qubadu ay ka mid tahay, dad badanna aysan ku baraarugsanayn muhiimadda iyo waxtarkooda.